Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee iyagu dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxay ku yeesheen kulan magaalada Muqdisho. Waxa ay codsadeen in dowladda Soomaaliya ay ka heleen xaqii ay ku lahaayeen. Cabdiqaadir Jiijiile ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan beesha Reer Cismaan oo ka tirsan beesha Shade maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii beeshani ay ugu soo jeedin lahayd beesha Shade cawshada ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadaqaybsiga ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadan beesha Reer Cismaan ay maanta soo abaabushay kana dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay waxgarad, siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Sade iyo beesha munaasabadan dhigatay Reer Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo haddaan nahay beesha Reer Cismaan, kursi waxaa noogu dambeeyey 64-tii. Wixii 64-tii ka dambeeyey wax kursi xildhibaan ah oo aan helnay ama wasiir ah ama wasiir ku-xigeen ah maanu arag.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Ayla quman in dadku dib isugu noqdo oo la tashado oo mas-uuliyaddu cidda ay qabanayso oo markaa ay ku dhacayso inta loo yeero in dib dadka wax loogu qaybiyo, la tashado. Wuxuuna wayna deeqayaan, wayna inoo barakoobayaan, annaguna waa walaaloobayna. Aniga taladeeduna waa intaas.
Waxaan rabnaa walaalahayaga inaan helno xibinta federaalka ah oo aan leenahay dowladda federaalka ah awalan. Sa maxaa yeele baarlamaan markii la yidhaahaa, haddii qofka xildhibaanka uunan helin ma aha deegaan, saasay ka dhigan tahay. Wasiir ma aha, madaxweyne ma aha. Hadduuna qofka xildhibaanka helin ma aha deegaan. Waxa kaloo marka meesha ku jira waxaa weeye Mareexaan markii hadda la yidhaaha, hadda sida kumaba jiraan, marka la yidhaahaa Facyo kumaba jiraan. 14-ka hadda xildhibaan in lagu wareejiyo 14 qabiil oo kale oo beesha Sida ah baahan. Dadkana waa dad walaalo, waxa qaybsiga iyo miiska uu ka wada dhexeeyaa.
Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka ka jirtay iyo Aadan Xirsi Ciise oo safiir ka soo noqday dalka Dubay ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa ayna sheegeen.
Waxaan odhan lahaa marka warqadda waxaa ku taalay aan dadka taariikh xasuusiye, shan xildhibaan baa jirta oo Cali Maxamed mid buu lahaa. Haddee baarlamaankii 123-da ahaa, afarta kalena reer diini bay ahayd, haddana reer diinigii waa afar. Horta xisaabtaas nima suu doona ha u akhristee, waa muujiyo xaqiiq jirta bay ahayd.
Waa munaasabadii ugu horeysay ee beesha Reer Cismaan oo ka tirsan beesha Sade ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kagana hadlayaan saamiga ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxayna beeshani ku baaqday in xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin beesha Sade ay siiso. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.